Boodboodayo, boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga ma hayo horta. Ilaahay ka cabsado, buuq iska daayo. Meesha anaga waxaan u imaanay Rabadaan in la shaqeeyo maba dembi iyo xasaanad ma rabno. Waxaan u imaanay xasaanad laga hadlaayo oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bas. Wax kale maba ku jirin, bishaakadii marka meelo kale ay gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboortka lagu qabsada anuu ahaa. Markii aniga lay qabsaday aroor horey aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani airboortkan ku jiray, meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon uu ii soo diray, gudaha airboortka laiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya laiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka. Mooshinna kama keenin, laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maan nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, heykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaan, heykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabay, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka kacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Haddoo xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha mataqaanaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye waxaan. Baarlamaankeena waa lala yaabay, wallahi billahi waa ceeboobay shalay daraad, waa ceeboobay. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaa nagu aflagaadayni. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Waddanka cagta u dhig, meel kaliyaa lagaama rabin. Anaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordayeen labaatan maalin walba noogu mana sheeganayaan, mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena maarkin Jubbada Dhex kama warqabno oo Jubbada Hoos kama warqabno. Idinkaa cidka sheeganaya dhulkan taala arrinta. Walaalayaal, aan isku sabarno, aan qarankan toosino, aan waxaan inta u sabarno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho soo maaha, haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacdo waa bannaankaa ku istaagaa bannaanka. Baarlamaankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaan waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeya. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaa kaloo iyaga iskale ma jiraan, waa la wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda dalka.